Bismillaah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Kulanti wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Maanta quraac yaroo fudud ayaan idiin wadaa iyo qaabkii aa u sameeyey beerkan iyo rootigan. Hadda channelkay ku cusub tahay, fadlan subscribe ii dheh, fiidiyahana like ii saar. 7000 ayaan dhowaan xiri rabnaa, dhammayso fiidiyahana. Mar kale asxaabta soo dhawaada. Marka ugu horeyso waxaa rabnaa inaan sameyno rootiga. Soo halkaas waxaa ku keensada rootigii, waxaa ku daray 3 qaado sokor ah iyo qaando oo iyo wax yar oo ah leebito. Waxaa ku daray sidoo kaleeto cusbo iyo caano oo boodhar ah. Intaasaa si fiican iskugu qasaynaa. Sida ujeediinba, dabcan bur rootiga waa sida aan mar walba u samaysano, nooc walba ka sameynaysidna sidaas unba waxyaabaha lagu daraa inta isaga kooban yihiin inta ugu badan. Hadda rootiga saa ujeediin si fiican aa usoo qasnay oo aan isku soo dhex galgalinoonaa. Qaybihii ugu dambeeyay qasitaanka kusoo guda jirnaa. Marka asxaabta qaaliga ah, saakaysa ogtihiin Axad may Sabti waaye. Marka maadaama hal meel lagu wada quraacanayo oo la wada joogo ayaa waxaa is dhahaa maanta rooti kasoo tuur canjeelada ha laga nasto iyo waxyaabihii kaleeto, rootiga kaleeto la cunayo. Soo hadda rootiga intuu nooga soo qamiiraa sugeynaa, halkaasaa kusoo daboolanayna rootigeena. Intuu rootiga noo sii qamiirayana shaqo kaleetaa sii qabsanay. Kadib waxaa kusoo noqona rootigii saa oo soo qamiira. Dadku waxay u maleeyaan mogta in la dhigay haddana hor laga soo qaaday, laakiin dee waqti dheera u dhexeey ma hayno. Marka hadda soo ujeediin meeshaana waxaan rabaa hadda inaan jarjaro oo aan fidiyo. Meeshaa bur soo marsaday, rootiga isku celcelinaa, aaryada laga bixinaa. Markaas ka bacdi waa aan jarjaranaynaa. Sidaas saa ujeediin waxaan rabaa inaan sameeyo rootiga oo ma arkino hamburgerka camal noocaasay maanta iga dhigan tahay oo rabaa inaan sameysto quraacdeena. Sidaasaa kulliga usoo wada sameys. Dabcan xabadda hadda ugu dambeysa ku wada jirnaa, saasaa kasoo dhignay. Haddana waxaa ku safeynaa geedka oo foornada aan la gelin lahayn oo aan saliid soo mariyay intaan soo hagaajiyay. Ma ogtahay rootiga marka aad sameysid hal bur intaa qasatid inaa intaasoo naqshadood aa ka sameysan kartid oo hal nooc kaliya aada ka sameysan karin? Maanta haddaa hal naqshadaas laba naqshadood oo kaleetaa rabaa inaan ku daro labadan, si oo micnaha ah hal saxan ay kugu suurto gasho inaa shan kala nuuc oo rooti ah aa ku samaysatid. Hadda designkan kii hore waa kii balaarka le waay, kana waa design kaleeto, kana waa designkaas warwareega ah. Macnaha hadda asan anaa iska jeclaystay, laakiin micnaha markaa hal bur qastid waxaa ka samaysan kartaa 10 design, 10 xabo buro, 10 design aa u kala samaysan kartaa, sida le uu u badan yahay burka designada laga sameeyo. Intaa kadib waxaan hadda halkaa kusoo diyaarsanay, ujeediin, beera haysanaa iyo basal oo kala nooca, hal basal iyo barooniyaal kala nooca. Basashaa soo shiilanaa. Basasha hadda markay iisoo guduudatay, dabcan waa isku soo jarjara maahana waqti dheer inay qaadato ma rabo. Kadib basasha waa ka guranaya, meelaa kusoo shubanaya. Basasha meelaa soo saarana, haddana waxaa ku shubanaya babarooniyaashii. Babarooniyaasha ayagana xoogaa yara markay caraftooda si fiican usoo baxdo baa ayagana ka gedinaa, meel kaleta kusoo shubaa. Beerkii keligiisa ayaa markaas kadib shiilanaynaa. Haddana babarooniga waa kasaa ujeedin asxaabi, waa ka bixinaynaa. Intaa kadib saliidaa kusoo shubtay. Markuu ii kululaaday beerka waxaa kusoo qashay maraq digaag yar iyo cusbadiisiiba waa kusoo qasay. Saasa hadda beerka marka aan u qasay, waxaa hadda ku daray filfil yar, sidoo kale waxaa ku daray paprika, tuunna waa aan ku daray, ma fahanteen? Tuuntii laba saddex xabo tuun oo tumay aa ku daray. Hadda kusii darwayaaba inaan fiidiyo iga hormara umaleynaya. Marka hadda tuuntaa ku daray. Sidoo kale waxaa soo qaatay hadda barbaroonigii, basashii aadhiga aan soo qaatay. Haddaa shiilinka badatu kaa dhimanaya maho, laakiin hadda basashii carafteedii iyo wixeedii wadato waa kaa dhimanin iyo barbaroonigii saas iskula kaa wada carfayaan. Hadda beerkeena waa diyaar, saasuu wuxuu noogu yahabo diyaar. Fiidiya dabcan waa isdhex gelgeliyey. Marka hadda rootigan waa markii uu soo qamiiray oo sida kalarkiisa uu noqday, waa uu noo soo bislaaday, alxamdulilah. Ugu dambeyn waa kan marka rootigeena hadda saas uu noogu soo bislaaday, alxamdulilah. Hadeertaana labada dhinacba saasuu noogaga noqday. Beerkeenina waa kan saasoo kusoo baxay, indhaha soo ugu roon yahay ma ujeedaa? Maasha Allah, aad uu qurux badan yahay, cunistana aad ugu macaanaa. Rootigiina waa kaasa asagana wixii aragiisa ku deeqda maal untiisa ku deeqdaa, saasuu noogu soo baxay. Marka asxaabta qaaliga, aada ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasha. 7000 xiriir rabnaa, fadlan subscribe-ka nagal dhaafe.